Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cashirkani waa cashirkii 55aad, kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ka bilaabaynaa cashirka caawa baabka 68aad, baabu lwaraci wa tarki shubuhaat, baabka xadiidkiisa saddexaad, baabka xadiidkiisa saddexaad. Wa can Nawaas ibni Samcaan ama Simcaan radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: albiru xusnu alkhuluq, wاlإثmu maa xaaka fii nafsik wakarihta an yaطalica calayhi annaas. Rawaahu Muslim. Wa can Nawaas waxaa laga wariyey ibni Samcaan radia allahu canh can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yihi: albiru, birigii iyo wanaagii, xusnu lkhuluqi, waa dabeecad wanaag wey. Waalithmu, dembigiina, maa kii weeye xaaka wareega fii nafsika, nafsadaada ku wareega wey, oo wakarihta aada nacdo an yatalica inay arkaan calayhi dembigii annaasu dadkii inay kugu arkaan aada nacdo ayaa la yiraahdaa ithm. Rawaahu Muslim. Xaaka bilxaa'i baa la akhriyey, almuhmalati la dhibic tiray, iyo walkaafi baa la akhriyey. Ay taradada fiihi weeye macnihiisu, ay taradada uu noqnoqdo, fiihi qalbiga ama nafsadda uu ku noqnoqdo. Ayb, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: albiru xusnu lkhuluq. Albir, bir waxaa la yiraahdaa waa kelima jaamica lijamiici afcaali alkhayr, waa kelimad kulminaysa khayrka oo dhan, khayrka la sameeyo o dhan kelimad kulminaysa weeye albir. Marka nebigu wuxuu leeyahay: albiru, wanaag oo dhan, xusnu lkhuluqi, waa dabeecad wanaag. Biri oo dhan waa xusnu lkhuluq. Bimacnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wadaa biriga waxa uu leeyahay khisaal buu leeyahay, arrimuu leeyahay. Arrimaha uu ka kooban yahay arrinka ugu weyn waa xusnu lkhuluq. Acdamu khisaali lbiri waa xusnu lkhuluq waay. Ayb, waxay la mid tahay marka alxaju carafa. Alxaju carafa markuu nebigu lahaa xaj oo dhan waa carafa, bimacnaa nebigu wuxuu weyneynayey oo ku xeeldheeraanayey carafuu ku xeeldheeraanayey, wuquufu bicarafa. Waxay la mid tahay addiinu nasiixa markuu yihi nebiga calayhi salaam diintoo dhan waa nasiixa. Haddana nebigu wuxuu yidhi albiru, wanaag oo dhan, xusnu lkhuluq waay, qofku inuu yahay qof dabeecad iyo dhaqan wanaagsan inuu yahay. Ayb, waalithmu maa xaaka fii nafsik, xumaan iyo dembina waa maxay? Maa kii weeye xaaka wareegay fii nafsika, nafsadaada ku wareegay, oo wakarihta aada nacday an yatalica calayhi annaasu, dadku inay kugu daalacdaan ama ay kugu arkaan adigoo samaynaya. Dembiguna nebigu wuxuu yidhi laba calaamad buu leeyahay. Haddaad rabto shaygaani inuu xumaan yahay ama dembi yahay, laba calaamad baad ku garan. Labadaa calaamad, calaamadda koowaad, maa xaaka fii nafsik, nafsadaada wixii ku noqnoqda. Nafsadda laga hadlayana waa nafsadda saliimada ah, ma aha midda faajirada maaha ee xumaanta ku dhex jirta oo wanaag iyo xumaan aan kala garanayn loolama jeedo. Nafta fayow waxaa weeyaan dembiga waxay ku garan shayga nafteeduu ku noqnoqon. Dembiguna de waa kala duwaya, mid waa kuu cad yahay inuu dembi yahay, zinadu inay dembi tahay, khamrigu inuu dembi yahay, xatooy inay dembi tahay, taa laga hadli maayo. Waxaad garan weyda weeye tolow ma dembi baa, ma xalaal baa, ma bannaan yahay? Naftaada markaa dib u eg. Naftaadu hadday tahay naf wanaagsan waa ku noqnoqon. Calaamadda labaad, waxaad nacaysaa oo aada dhibsanaysaa dadku inay kugu arkaan inaad samayso. Dadka laga hadlayana de waa dadka wanaagsan waay, ama dadka xunxun xumaantay isku agsamayaan, iskamana qabtaan, kalamana xishoodaan.
Ayib, dembiga marka waxaad ku garan dadka wan wanaagsan agtooda inaad ku samayso waad ka xishoon, kaana waxau noqon dembi buu noqonayaa. Marka shaygii aad ka xishootay dadka agtooda inaad ku samayso, haddaad diin ka dhigata ka hor Ilahay aad tirahdo nagu dhawaanaya, macquul maaha. Marka dembigu labada calaamad buu leeyahay: nafsadaadii inuu ku noqnoqdo, kuu caddaan waayo, sida wanaagsan waa inaad isaga tagto, iyo inaad dadkii ka xishooto inaad arrinka agtooda ku samayso, isagana waxay calaamad u tahay arrinkaas inuusan ahayn arrin wanaagsan. Rawaahu Muslim. Xaaka bilxaa'i lmuhmalati walkaafi ay taradada fiihi. Wa can Waabisata waxaa laga wariyey ibni Macbadin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u imid. Faqaala, markaa wuxuu yidhi rasuulku: ji'ta Waabisow, ji'ta ma timid, tas'alu adigoo weydiinaya, can ilbiri, birigii adigoo wax iga weydiinaya miyaad timid? Ma waxaad u timid birigii inaad wax iga weydiiso? Taana waa min mucjizaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waabisa uma sheegin waxa uu nebiga ugu yimid. Markuu soo fariistay buu nebigu ku yidhi: Waabisow, waxaad u timid soo maahan biriga wax iga weydiinaysa? Waa loo sii sheegay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: istafti qalbaka, qalbigaaga jawaab weydii, qalbigaaga fatwo weydii oo jawaab weydii, qalbigaaga dib ugu noqo. Albiru, birigu, maa kii weeye idma'anad ay xasisho ilayhi xaggiisa annafsu, nafsadu ay ku xasisho, oo wadma'anna uu xasilo ilayhi xaggiisa alqalbu, qalbigu uu ku xasilo. Naftaada iyo qalbigaagu shaygay ku xasilaan ayaa wanaag ah. Waalithmu, dembiguna, maa kii weeye xaaka wareegay fi nafsi, nafsadda ku wareegay, oo wataradada noqnoqday fi sadri, laabta iyo qalbigana ku noqnoqday. Wain aftaaka haba kuu fatwoodeen annaasu dadkii, wa aftawka haba kuu fatwoodeen, dadku haba ku yidhaahdaan waa xalaale, marba nafsadaadii hadday aqbali laadahay faraha ka qaad. Naftaadiibuu ku noqnoqonayaa, qalbigaagii shaygan ma wanaagsan yahay, ma fiican yahay? Dadkuba haba ku yidhaahdaan waa fiican yahay iyo waa wanaagsan yahay, dembi unbuu taagan yahay. Xadiiun xasanun, rawaahu Axmed baa wariyey wadaaramiyu fii musnadayhima bay ku wariyey. Alimaam Axmed musnadkiisuu ku wariyey, alimaamu Daarimina kitaabkiisuu ku wariyey. Isagu waa muratab cala almawduucaat weyaan. Ayib, xadiidkana xadiidka horuu la mid yahay, waa xadiid xasana bishawaahid walmutaabacaat. Waabisa nebigu wuxuu weydiinayaa biriga, nebiguna wuxuu yihi: birigu waxa weye wixii nafsadaadu ku xasisho, qalbiguna ku xasilo, xumaantuna wixii nafsadaada ku noqnoqda oo nafsadaadu aqbali weydo, kaana waxaa weeye waa xumaan. Bimacnaa wixii nafsadaada ku noqnoqda oo xalaal iyo xaaraan aad kala garan weydo isaga tag. Waxna waa xalaal cad iyo xaaraan cad, shayna nafsadaadiibuu ku noqnoqonaya, talow ma xalaalba ma xaaraanba, soo ma arkaysa? Isaga tag, faraha ka qaad. Sidaasaa diintaada badbaadadeedu ku jirta. Wa can Abi Sirwacata waxaa laga wariyey, bikasri siini baa la akhriyey, almuhmalati la dhibic tiray, iyo wa fatxihaa labadaba waa la akhriyey. Can Abi Sirwacata iyo can Abi Sarwacata labadaba waa la akhriyey. Cuqbat bni Alxaari ahaa, Cuqbata bni Alxaarith radia allaahu canhu, annahu Cuqba tazawaja wuxuu guursaday ibnatan, gabar buu guursaday, gabadhaasoo liabi Ihaab bni Casiiz, ninka Ihaab ibni Casiiz la yidhaahdo u sugnaatay. Gabaruu ninkaa dhalay buu guursaday. Gabadha magaceeda waxaa la dhihi jiray Khaniya, naaneysteedana waxaa la dhihi jiray ama kunyadeeda waxaa la dhihi jiray Ummu Yaxya. Gabadhaasuu guursaday. Fa aatathu waxaa u timid Cuqba imra'atun, haweeney baa u timid. Faqaalat, markaa waxay ku dhahday: innii anigu qad ardactu waan nuujiyey Cuqbata, Cuqba iyo wallatii gabadhii qad tasawaja biha uu guursaday. Cuqba iyo gabadha uu guursaday labadooda anaa nuujiyey bay tiri, saasay sheegtay. Faqaala lahaa Cuqba, faqaala Cuqbatu, Cuqba wuxuu yidhi lahaa haweenaydii wuxuu ku yidhi: maa aclamu anigu ma ogi annaki adigu ardactanii inaad aniga i nuujisay, horta war uma hayo, walaa akhbartinii horeyna igumaadan sheegin, inaad i nuujisana garan maayo, horeyna igumaadan sheegin.
Farakiba, wuu safray marka, ilaa rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay xaggiisuu u safray, bilmadiinati, magaalada Madiino. Makuu joogay markaa isagu warka loo sheegayo, gabadha guursanayo. Markii lagu yidhi adiga iyo gabadhaad qabtaba hal hooyaa idin nuujisay, markiiba wuu safray, makuu ka soo tegay, magaalada Madiinuu nebiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Fasa'alahu, arrinkiibuu nebiga weydiiyey. Wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayo, goor baan guursaday, anagoo wada joogna haweeney baa timid, waxay tiri labadiina anaa idin nuujiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Kayfa, ay kayfa ijtimaacukuma wey, sidee ku wada joogtaan, walxaal qad qiila la yidhi hadalkaa, iyadoo la yidhi inaad walaalo tihiin la sheegay, sidee kusii wada joogtaan buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kayfa waqad qiila, kayfa ijtimaacukuma wey, sidee ku wada joogtaan, walxaal qad qiila la yidhi hadalka inaad walaalo tihiin xagga nuugmada iyadoo laydiin sheegay, sideed weli kusii wada joogtaan buu nebigu ku yidhi. Waa la yaab, yani waa su-aal yaa la yaab. Fafaaraqahaa Cuqbatu, marka fafaaraqahaa waa faaruqay gabadhii, Cuqbatu, Cuqba gabadhii waa ka tegey, isma qabi karaane. Wa nakaxat, waxay guursatay, zawjan, nin, ninkaasoo hayrahu, Cuqba aanan ahayn, ninaan Cuqba ahayn oo la oran jiray Durayb ibnu Alxaarith ayay guursatay. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Ihaabun bikasri lhamzati baa la akhriyey, wa casiizunna bifatxi lcayni, cayntoo la kordhigo, wa bizaayin mukarara, iyo laba za oo la soo celceliyey, casiiz. Ayb, xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Koo, waxaan ka qaadanaynaa yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Nuugmada waxaa xaaraan ku noqon wixii nasabka iyo abtirka xaaraan ku noqonaya. Gabadhan hadday ilmo nuujiso, ilmo yaroon 2 sano gaarin, shan jeer uu nuugo ka dhargo, ilmaha hooyo xagga nuugmaday u noqon, ilmaheediina walaalay noqonayaan oo xagga nuugmada ah. Ninkeedii wuxuu noqonayaa aabba xagga nuugmada ah, oo gabar hadday tahay hadhow ma taaban karo, leanna caanahan biyihiisay ku yimaadeen, soo maaha? Iskama imaan. Marka dhammaan wixii nasab oo dhan halkaasay gelayaan. Nuugmadii waxaa isku mid noqon nasabka. Nasabka laga hadlayana waa ilmahan la nuujiyey iyo hooyada nuujisay iyo hooyadan wixii ku hareeraysan wey. Amaa ilmahan walaaladii iyo dadkiisii, dadkan shaqo kuma laha. Marka nuugmada waxaa xaaraan ku noqon nasabka, wixii xaaraan ku noqon xadiidkaa laga qaadan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya istixbaabu arixlati fii alabi alcilm. U fiirso, Cuqba hal mas'alo soo u ogaado buu Maka uga soo safray, wuxuu u yimid Madiinu u yimid. Waa hal soo ma arkiis, hal mas'alo inuu ogaado diiniya xukumkeeda ayuu Maka uga soo tegey. Waadna garan kartaa inta loo soconayo, hadda waa iska fududda, xilligaa way adkeyd. Hal mas'ale inuu ogaado. Marka halkaa laga qaadanayaa ruuxu inuu cilmiga u rixlaysto, safar u galo oo dhibaato badan u maro ayaa laga qaadanaya. Dayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya ruuxa muslimka ah inuu ka tago wixii shubha ay ka gasho oo uu garan waayo talow ma xalaal baa ma xaaraan baa, diintiisa iyo cirdigiisaa ku badbaadaya inuu faraha ka qaado. Faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi wey. Cuqba markii loo sheegay uma dhowaana, nebigu u safray calayhi salaatu wasalaam. Intaana waa laga qaadanaya. Wa can Ilxasan bni Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: xafidtu, waan xifdiyey, min rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahi waxaan ka xifdiyey, sala allahu calayhi wasalam, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka baan ka xifdiyey buu yidhi. Xadiidkan waa soo marnay isaga. Dac, ka tag Xasanow, maa kii yariibuka ku shaki geliya, ilaa maa shay xaggii aad, laa yariibuka aan ku shaki gelinayn. Rawaahu Tirmidiyu, qaala xadiidun xasanu saxiix. Macnaahu, macnihiisu waxa weye buu ku yidhi Imaamu Nawawi: utruk, ka tag, maa tashuku fiihi, waxaad ka shakisantahay, wakhud, qaado, maa shaygii laa tashuku fiihi, aadan ka shakisanayn. Marka xadiidkan waa soo marnay, waxaan ku soo marnay baabu sidq, xadiidka labaad buu ahaa, kitaabka bilowgiisaan ku soo marnay. Marka xadiidkan waa xadiid aad iyo aad u weyn markii la joogo waraca, xalaal miirad. Haddaad doonayso inaad xalaal miirato oo dadaasho, waxaad ka shakisa isaga tag, waxaadan ka shakinna qaado. Xitaa cibaadaadka Ya waxaad ka shakisay maradan talow meeshii najaasadu ka gaartay ma horey ahayd mise gadaal? Dadaalku muxuu ku jiraa? Mina hal mid ma dhaqdo hal meel mise iyadoo dhan ba? Ya iyadoo dhan, soo maahan? Dadaalku sidaasuu ku jiraa. War waxaan ma xalaal baa mise waa xaaraan, waad garan weyday. Dadaalku muxuu ku jiraa iyo xalaal miradku? Inaad isaga tagto, waxba kaagama maqne. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Waa xadiid aad u weyn wey. Qofku hadduu ku dhaqmo diintiisa wax badan baa u badbaadaya, aakhiradiisa wax badan baa u badbaadaya, cibaadadii baa u toosi. Soo ma arkaysi? Abwaab fara badan baa la gelin karaa, waana soo marno, xaggaasaan kusoo sharaxnay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana liabi Bakrin asidiiq. Xadiidkaana aada u fiiriy, xadiidkaana waa xadiid cajiib isaguna. Kaana liabi Bakrin asidiiq, Abu Bakr Sidiiq waxaa u sugnaa, radia allaahu canhu, ghulaamun, wiil baa u sugnaa, addoon, addoonkaasoo yukhriju lahu, Abubakar u soo saara, alkharaaja, kharaaj buu usoo saari jiray. Kharaajku waxaa weeye addoonkiiba waxaa la odhanayaa soo shaqay, waxaad soo shaqayso intaas anaa leh, intaanaa ku leh, inta kalena adaa qaadanaya, maadaama uusan xor ahayn. Soo shaqay baa laleeyahay, intaana anigaa leh, intaana adigaa leh. Kharaaj baa la yidhahdaa. Marka addoon marka wuxuu lahaa u soo shaqeeya, wixii uu soo shaqeeyana qayb uu ka qaato, qaybta kalena isaga uu siiyo, maadaama sayidkiisii uu yahay, noloshiisao dhanna gacanta uu ku hayo. Wa kaana Abu Bakrin, Abu Bakar wuxuu ahaa, yaakulu mid cuna min kharaajihi, addoonkaa waxa uu soo shaqeeyey wax ka cuni jiray. Fajaaa yowman, fajaaa uu yimid addoonkii, yowman maalin, bishayin shay buu la yimid. Faakala waa cunay, minhu shaygii Abubakrin baa cunay, shaygiibuu wax ka cunay. Faqaala lahu lghulaamu marka, faqaala alghulaamu, wiilkiibaa wuxuu yidhi iyo addoonkii, lahu Abubakar wuxuu ku yidhi: Tadrii, atadrii, ma og tahay oo ma garanaysaa, maa haadaa, kani wuxuu yahay, waxa aad cuntay ma garanaysaa, ayuu weydiiyey. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: wamaa huwa, waa maxay? Lanna waxbuu u keeni jiray, waa cuni jiray, kuwii inay la mid yihiin buu u malayaa. Markuu cunay uu ku ogaaday Abubakar calooshiisii bu wuxuu ku yidhi: War waxaad cuntay Abubakaroo ma og tahay, ma garanaysa? Abubakar isagoo yaabanba wuxuu yidhi: wamaa huwa, waa maxay waxaan cunay? Qaala wuxuu yidhi addoonkii: kuntu waxaan ahaa takahantu, mid iska dhigay nin yaqaana. Takahantu waxaa weeye kitaab gaablow baan iska dhigay. Takahantu yani kaahin baan iska dhigay, nin yani haybka wax ka garanaya ayaan iska dhigay. Ayib, takahantu kitaab gaablow baan iska dhigay, liinsaanin qof baan isaga dhigay, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada, islaamkii ka hor. Waxaan ku idhi waxaan garanayaa haybka iyo waxa soo socdaan garanaya. Wamaa uxsinu, mana aanan wanaajinaynin, alkahaanata, kahaanada iyo waxaan la fiirfiirinayana maanan garanayn, been baan u sheegay buu yidhi. Ilaa laakiinse anii anigu khadactuhu, waan khiyaanay qofka ah, waan khiyaanay. Wixiiba marka u sheeg sheegay yiri been ah, waan kala tagnay xilligii jaahiliga. Hadda oo marka islaamkii la joogo, falaqiyanii, waa ila kulmay ninkii, fa actaanii, wuxuu isiiyey, bidalika, bisababi dalika, kahaanada iyo kitaab gaablayntaas sababkeeda, haadaa kan buu isiiyey, alladii kaasoo akalta minhu, aad ka cuntay. Waxa aad cuntay wuxuu igu siiyey xilligii jaahiliga inaan wax u fiirfiiriyey, haybkii wax uga sheekeeyey. Faadkhala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisa buu afka geliyey. Faqaa'a, waa matagay Abu Bakar, kula shayin, shay walba, shaygaasoo fii badnihi, calooshiisa ku jiray, banaanku keenay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Alkharaaju shayun waa shay, shaygaasoo yajcaluhu sayidu, sayidku uu yeelayo, calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisuu yeelaya, yu'addiihi, xaaluu gudanayo addoonkii, ila sayidi, sayidku u gudan, kula yowmin, maalin walba. Wa baaqii kasbihi, kasbigiisa wixii uu soo shaqaystay inta soo hartana, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, lilcabdi, addoonka u ahaan. Qaybna sayidka qaadan, qaybna isaga. Ayb, xadiidka marka sidaad arkaysaan, Abubakar waxbuu cunay, waxa uu cunayna waxaa loo sheegay xaaraan inay yihiin, lianna kahaanadu waa xaaraan, xaaraan wey.
Xadiidkii nebiguna wuxuu aha ina Allaha idaa xarama shayan xarama thamana. Mar haddii Ilaahay shay xarimo, lacagtiisana waa xarimo. Shay hadduu Ilaahay xarimo yidhaha waa xaaraan, lacagtiisuna waa xaaraan. Maadaama kahanadu xaaraan ahayd, ama ha yaqaano ama yuusan garanayn, waa isku wada mid eh. Maadaama loo sheegay Abubakar lagu yidhi waa waxaa laga soo shaqeeyey meel xaaraan ah, Abubakar ma dhihin de maanan ogeyn, iskama sii socon. Annaga haddii naloo sheegi laha maxaan samayn lahayn? Maan ogeyn baan dhihi lahayd, horaa uga soconaysaa. Laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscaha, maan garanayn, horaad uga socon. Laakiin xalaal miiradku muxuu ku jiraa iyo diintaada iyo badbaadadaada iyo dadaalkaagu. Abubakar wuxuu sameeyey, afkuu gacanta geliyey, gacantii buu afka geliyey, wixii calooshiisa ku jiro dhan buu bannaanka keenay. Soo arkiis, isagoo markaa ka caranaya xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, jir walboo lagu koriye xaaraan naar baa u habboon buu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jir walboo xaaraan ku koraay naar baa ka goynaysa. Isagoo taa ka cararaya buu banaanka keenay wixii yaraa. Weliba waxaa la sheegaa jab muufa ah buu ahaa, jab muufa ah banaanku keenay wixii calooshiisa ku jira. Dayib, waxaan kaloo xadiid ka qaadanaynaa, saa sheegnay, kahanadu inay xaaraan tahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa fadligii iyo xalaal miradkii Abubakar iyo suu ugu dadaalaya aakhiradiisii ayaan xadiid ka qaadanayna. Wa can Naaficin waxaa laga wariyey xadiid kaloo cajiiba isagana, ana Cumara bna Alkhadaab, dhammaan axaadiistan waxay ku saabsan yihiin warac, waa warac, xalaal mirad. Ana Cumara bna Alkhadaab, Cumar bna Khadaab radia allaahu canhu, kaana wuxuu ahaa Cumar xilliguu amiirka ahaa, farada bimacnaa qadara, mid u qadaray, lilmuhaajiriina, muhaajiriintii wuxuu u qadaray, muhaajiriintii alawaliina ee horeeyey, 4000 buu u qadaray, 4000 buu u qadaray, 4000. Muhaajiriintii dhan ee horeeyey mid walba waxaa loo qoray mushaar ah 4000 baa loo qoray. Hadda waxaad maqlaysaan dowladda dad biil siiyo loo qoro, soo ma? Cumar muhaajiriintii horreeyey o dhan mid walba wuxuu u qoray 4000. Wa farada libnihi, wiilkiisa oo Cabdullaahi ahna wuxuu u qoray oo u qadaray 3500, 3500. Meequu ka yaryahay saxaabadii kale? 500 buu ka yaryahay. Saxaabadii kale 4000 buu u qoray, wiilkiisana 3500. Faqiila lahu Cumar waxaa lagu yidhi, huwa wiilkaagu min almuhaajiriina, muhaajiriintuu ka mid yahay, muhaajiriintii ugu horeysay soo hijrootay ayuu ka mid yahay. Falima maxaybaad naqastahu uga nusqaamisay 500? Maxaa 500 uga nusqaamisay? Faqaala markaa wuxuu yidhi, inamaa haajara, isagu waa soo hijrooday, inamaa haajara waxaa soo hijrooday, bihi isaga la soo hijrooday, abuuhu aabbihii baa la soo hijrooday buu yidhi. Isagu ilmo yar buu ahaayo anaa waday buu yidhi. Hijro ma jirto meesha. Yaquulu wuxuu leeyahay, laysa huwa isagu muusan ahaanin kaman cid lamid ma ahan haajara soo hijrooday binafsihi, nafsadiisa u soo hijrooday. Rawahu Lbukhaariy baa wari xadiidka. U fiirso Cumar iyo waxaa isbarbar dhigtaa dadka maanta jooga, madaxda maanta joogta. Cumar wiilkiisii mushaarkii la qorayey loo qorayay saxaabadii muhaajiriintii hore 4000 buu u qoray. Wiilkiisu muhaajiriintii ugu horreysay uu ka mid yahay 3500, 500 buu ka gooyey. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi, wiilkaygu waa sax, muhaajiriinta waa ka mid yahay, laakiin keligii ma socone, aabbihii iyo hooyadii buu la socday buu yidhi. Oo Cabdullahi bni Cumar markaa wuxuu jiray 11 sano jiray, 11 sano. Marka wuxuu leeyahay wiilkayga Cabdullaahiga iyo ruuxii keligii inta soo hijrooday sahay iyo dhib iyo rafaad soo maray iyo wiil hooyadii aabbihii la socday buu yidhi, ya isku hijro ma aha. 500 waa in laga gooyaa. Soo ma arkiis? 500 he waa in laga gooyaa. Dayib, waracaasay lahayn iyo xalaal miiradkaa saxaabadu. Ma jira maanta madaxweyne ama ruux xil hayo ilmihiisa sidax uga goynaya inuu ku daldala mooye ama iska daldashee, ya inuu yidhahdo wiilkaygii oo lagaa mudan yahay joog. Ya saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasay ahayd. Marka muhaajiriintii ugu horreeyaa laga wadaa. Culama waxay yidhahdeen waa kuwii labada qibladood u tukaday, Baytulmaqdis iyo Kacbadaba u tukaday. Qaar waxay yidhahdeen muhaajiriintii ugu horreeyey waxaa loola jeedaa waa kuwii ka qayb galay Bader. Intaba waa la yidhi. Ayb, wacan Cadiya ibni Curwata Asacdiyi waxaa laga wariyey, asaxaabiyi, saxaabiga ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, laa yabluqu alcabdu, addoonku gaari maayo, An yakuuna, inuu ahaado, min almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ay taqwadoodu dhammaystiran tahay gaari maayo inuu ka mid noqdo, xataa yadaca, ilaa uu ka tago, maa shay laa ba'sa bihi, wax dhiba aanan lahayn. Muxuu uga tegayaa? Xadaran, digtoonaansho daraaddeed uu ka digtoon yahay, limaa shay bihi, isaga uu ku sugan yahay, ba'sun, dhib. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiiun xasan. Xadiidkan nabigu wuxuu leeyahay: laa yabluqu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin, addoonku gaari maayo inuu noqdo muttaqiinta, weliba kamaalu taqwa gaari, alla ka cabsi dhammaystiran, ilaa uu ka tago cabsi uu Ilaahay ka cabsanaya daraaddeed maa shay buu ka tegayaa laa ba'sa bihi, aan dhib lahayn. Shay aan dhib lahayn oo iska mubaax buu ka tegayaa. Muxuu uga tegayaa? Xadaran, cabsi iyo ka digtoonaansho daraaddeed uu ka digtoon yahay, limaa bihi ba'sun, wax dhib leh. Shayga aan dhib kale muxuu uga tegayaa? Amau shay dhib la kuu keena. Xadiidka marka Alimaamu Tirmidi baa wariyey, laakiin waa xadiid daciifa waay, waa xadiid daciifa wey. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Yaziid Addimashq ayaa ku jira oo daciifa. Waxaad ka eegi kartaa Sheikh Alalbani raximah llahu tacaala takhriijkiisa uu takhriijiyey Axaadiid Alxalaali walxaraam, Gaayat Lmaraamka, raqamka xadiidka raqamkiisu yahay 178 ayaad ka eegi. Laakiin xadiidka macnihiisu waa sax, xadiidka macnihiisu waa sax, oo xadiidku wuxuu leeyahay qofka inuu xalaal cad quuto maxaa sabab u ah? Ruuxu inuu xalaal la hubo keliya quutaay waxaa sabab u ah Alla ka cabsi. Waa min sifaati muttaqiin waaye taqwada iyo alla ka cabsiga. Ruuxa inuu shubuhaadka iyo waxyaabaha shakiga ku jiro iyo meelaha laga fiican yahay iyo isaga maxaa u dhexeeya? Ruuxan waxaan waa xalaaliya waa xaaraan inuu ka tagay maxaa ku sababaya? Waa taqwada waay, soo maha? Taqwadu waa xijaabka iyo asturka u dhexeeya addoonka iyo xaaraanta iyo wixii xaaraan ka agdhow iyo waxaan la garanayn inuu isaga tagaayo. Maxaa ku xambaaraya? Waa Alla ka cabsi, cabsi Ilahay uu ka cabsanaya. Xadiidka marka macnihiisu waa sax, laakiin sanad ahaan waa daciif xadiidka. Ayb, baabu istixbaabi alcuzlati cinda fasaadi alzamani. Baabu istixbaabi alcuzlati, fogaanshihii sunayntiisabuu u baab yahay, cinda fasaadi alzamaani, zamanku markuu fasaado la fogaado, dadka laga fogaado, aw ilkhawfi, ama cabsi, min fitnatin, fitna laga cabsanayo, fitnadaasoo fi diini, diinta dhexdeeda ahaatay, aw amase wuquucin, dhicid baa laga baqayaa, fii xaraamin, xaaraam lagu dhaco, wa shubuhaatin, iyo shubahooyin lagu dhaco, iyo wanaxwiha, wixii la mida. Baabka wuxuu ku saabsan yahay istixbaab alcusla. Cuslada waxaa weeye dadkii inaad ka fogaato, isaga dhexbaxdo. Goorma? Cinda fasaadi alzamaani, zamanka iyo wakhtigu markuu fasaado. Zamankiibaa fasaaday, xumaantiibaa meel walba taalla, dadkii dhex jirkoodii inaad yarayso oodan meelahay isugu yimaadaan iyo meelahay ku sheekaystaan iyo meelahay ku kulmaan iyo inaad iska dayso. Laakiin waa inaad imaato markaa jumcadii iyo masaajidii iyo muxuu ahaay khayrkii la qabanayay iyo janaasadoodii inaad ka qayb gasho. Laakiin waxaad yaraynaysaa yani la kulankoodii faraha badnaa iyo meelihii ay joogjoogeen baad iska yareen. Dadkuna way kala duwan yihiin. Ruuxna waxaa laga yaabaa inuusan awoodin fasaadka iyo xumaanta inuu dhex galo oo uu yani dadkii wanaagga faro oo xumaanta ka reebo. Dad baa loo baahan yahy, laanna la ohan maayo dadkii xumaan hadday ku jiraan faraha laga qaado. Dadku way kala duwan yihiin. Qof baa Ilaahay u fududeeyey waxa laga sheegaya iyo dhibka lagu hayo inuu ku sabro, dadkiina wanaaggii uu faro, xumaha ka reebo, dhibkiisiina dadka uu ka ilaaliyo. Qofna intaa ma awoodo, oo hadduu ag marmarayo wuu raacayaaba, hadduu ag marmaro wuuba raaci. Wanaagna ma fari karo, xumana ma reebi karo, dhibkoodana uma adkaysan karo, kiisana kama celin karo. Kaasoo kale waxaa la leeyahay isaga carar. Kii awooda inuu dhibkooda u adkaysto, wanaagga faro, xumihii ka reebo, yacni dhibkiisa ka ilaaliyo, diintiisana uusan u baqaynin, waajib bayba ku noqon dadki inuu wanaagga faro, xumaa ka reebo. Dadku marka way kala duwan yihiin. Ruuxa marka Imaamu Nawawi uu ka hadlaya baabka soo socdaa ku tusaye waa ruux intaaba aan awoodin oo tacbaan ah. Waxaa la leeyahay markaa nafsadaada la carar, masaajidka imaw, jimcada imaw, dadka ha dhexgelin si diintaadu kuugu badbaado.
Aw ilkhawfi min fitnatin fi ddiin, diintiisii inay ka fitnooduu ka baqaya. Aw wuquucin, dhicitaan buu ka baqayaa, fii xaraamin, xaaraan uu ku dhaco, iskama celin karo, miskiin waa. Iyo wa shubuhaatin, shubhooyin, iyo wa naxwiha, wax la mid ah. Kaasoo kale marka waxaan leenahay ha aadin. Laakiin labadooda kee fadli badan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa fadli badan ruuxa dadka ku dhex jira, ruuxa dadka ku dhex jira ee wanaagga faraya, ee xumaha ka reebaya, ee dhibkooda u dulqaadanaya, oo dhibkiisa ka ilaalinaya, diintiisana ilaalsanaya, kaasaa ugu fadli badan. Leanna waa shaqadii ambiyada waay, sooma? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dhibayey sooma dhex taagnayn gaalada? Ya soo dadka wanaagga ma farin, xumaha kama reebaynin. Shaqadaas waa shaqadii nebiyada waay. Kaasaa marka ka fadli badanoo ka kalena hadduusan awoodin unu isaga cararo. Qaala Allahu tacaala: fafiruu, carara, ila Allahi, Allah xaggiisa u carara. Maxaa yeelay inii anigu lakum idinka nadiirun, mid idiin digaya baan ahay, mubiinun, oo digniintiisu cad ahay. Minhu ay min cadaabillaahi, ilahay cadaabkiisaan idinkaga digaya. Wa can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, isagoo leh: ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcabda, addoonka, attaqiya, ee Ilaahay ka baqa, alghaniya, ee deeqtoon, alkhafiya, ee qarsoon. Rawaahu Muslim. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka saddexdaa tilmaamood leh. Kow, alcabd attaqiy, waa addoon Ilaahay ka baqa, taqi waa. Labo, alghaniya. Alghaniya lagama wado waa taajir, taajirnimadii lagama wado. Alghaniya ghina nafsi baa laga wadaa, waa deeqtoon yahay oo cidi waxma weydiista waa. Walaakina alghina ghina nafsi ba ki yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hodontinimada dhabta ah iyo taajirnimada dhabta waa midda nafsada waay. Marka alghina ghina nafsi baa loola jeeda. Alkhafiya, ee qarsoonoo cibaadadiisii iyo arrimihiisii buu ku mashquulsan yahay, gaar ahaan weliba markay fitno jirto, ummaddu islaynayso, xumaantu ay socoto, aakhiradiisii iyo cibaadadiisii buu ku mashquulsan yahay, waa qarsoon yahay. Soo ma arkaysa? Addoonka marka saddexdaa tilmaamood laga helaayay Ilahay waa jecel yahay. Ayib, Ilahay waa jecel yahay. Rawaahu Muslim. Almuraadu bilghaniyi waxaa laga wadaa buu ku yidhi Imaamu Nawawi haniyu nafsi, nafsadiisu midkay haniga tahay oo deeqtoon tahay, kamaa sabaqa, sidii soo hormaray, fi lxadiidi ku soo hormaray, asaxiixi, ee saxiix ah. Ayb, wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi rajul, qaala wuxuu yidhi, qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ayu nnaasi, dadka keebaa, afdalu, ugu fadli badan, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahayow, dadka yaa ugu fadli badan? Ayb, bimacnaa dadka kuwa ugu fadliga badan yaa ka mida waay. Dadkao dhan buu ugu fadli badan yahay lagama wado. Macnuhu waxaa weeye yani min afdal innaas, dadka kuwa ugu fadliga badan yaa ka mid ah. Qaala nebigu wuxuu yidhi: mu'minun baa ugu fadli badan, ruux mu'minu Ilaahay rumeeyey, yujaahidu, jihaadaya, binafsihi, nafsadiisa, iyo wamaalihi, maalkiisa ayuu fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa ugu jihaadaya. Kaasaa ugu fadli badan, oo bimacnaa dadka fadliga badan buu ku jiraa wey. Culamadaa ka fadli badan, culamadaa ka fadli badan, oo ruuxa jihaadaya oo nafsadiisa ku jihaadaya oo maalkiisa ku jihaadaya waxaa ka fadli badan ruuxa caalimkaa baa ka fadli badan, ruuxa sidiiqa baa ka fadli badan. Laakiin waxaa laga wadaa xadiidka kuwa ugu fadliga badan dadku ku jira. Qaala wuxuu yidhi ninkii: uma man, yaa ku xiga, rasuulka Ilaahay, dadka fadliga badan yaa ka mid ah? Qaala nebigu wuxuu yidhi: uma rajulun baa ku xiga nin, ninkaasoo muctazilun, dheeraaday, fii shicbin buu ku dheeraaday. Shicbigu waxaa weeye waa waddada labada buurood u dhexaysa baa la yidhahdaa. Waddada labada buurood udhexaysa maxaa dhahdaan? Gal sooma dhahdaan? Buur laba buurood waddada udhexaysa maxaa la yidhahdaa Soomaaliya? Ya waadiya, waadi soo meesha biyuhu marayeen maha? Dhabo gal lama la yihahdaa? Luqaddaa ma jirtaa? Dhabo waayahay. Adoo waddada labada buurood dhex marta wey waaya. Sidoo kale meesha biyo mareenkaana waa la yihahdaa oo waadiga ah. Ayib, muctazilun waa mid dheeraaday, fii shicbin, meel wadadaa labada buurood dhex martee galka ah ayuu ku dheeraaday, oo min ashicaabi, muxuu ahay, waadiyadan iyo togogan ka mid ah, yacbudu, isagoo caabudaya, rabbahu, rabbigii. Fitnaa jirta, diintii baa la iska fitnaynaya, muslimiintii baa islaynaya, wuu isaga dhex baxay buuro dhexdood iyo baadiyuu degay, halkaasuu Ilahi isaga caabudaya.
Bimacnaa waxna kama qaban karo wey, dadkan kalama celin karo, wanaag ma fari karo, xumo kama reebi karo. Wuxuu isleeyahay haddaad dhex gasha amaad ku darsoontaha, maxaa u fiican? Isaga dhex baxa haddaadan waxaa weeyaan aadan waxba ka qaban karin. Wa fii riwaayatin yattaqi illaha, Ilaahay buu ka baqayaa, wayadacu nnaasa, dadkiina wuu ka tegayaa, min sharihi, sharkiisuu kala tegay. Maarta Ilaahay buu ka baqayaa, sharkiisiina dadkuu kala tegaya, sharkiisii waa kala cararaya, Ilahay buu caabudaya subxaanahu wa tacala keliya. Muttafaqun calayh. Ayb, wa canhu can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yuushiku, waxaa dhow, an yakuuna, inuu ahaado, khayra maali lmuslimi, ruuxa muslimka maalkiisa waxa ugu khayr badan inuu noqdo ayaa dhow, hanamun, ari, arigaasoo yatabacu biha, uu ku raacayo, shacafa aljibaali, buuraha korkooda uu ku raacayo, iyo wa mawaaqica alqadri, roobku meelaha uu ku da'o. Yafiru, xaal uu cararayo, bidiinihi, diinkiisiibuu la cararayaa, min alfitani, fitantuu kala cararaya. Rawaahu lbukhaari. Wa shacafa aljibaali aclaaha baa loola jeedaa buu ku yiri, buuraha korkooda. Ayb, xadiidkana muxuu caddeeyey? Xilli waxaa imaan doona buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ruuxa maalka uu haystay, adduunyada uu haysta, waxa ugu khayr badan uu noqon doono ari yar oo uu ku raacayo buuraha korkooda iyo meelaha iyo baadiyaha iyo meelaha roobka uu ku do-o. Muxuu xaggaa ka doonay? Yafiru bidiinihi min alfitan, diinkiisiibuu la cararayaa, fitan markaa jirtuuna kala cararaya. Waxaa laga yaabaa in gaalnimadii la isku qasbayo, in waxaa weeyaan ummadii oo dhan fasaadkii ku batay, inay islaynayaanoo ama waa inaad dagaalka gashaa ama waa in lagu dilaa bay noqotay oo muslimiin layso. Wuu isaga carari marka, baadiyu aadaya, halkaasoo arigiisa iyo isku aadisanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudaya, aakhiradiisa ugu badbaado. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa bacaa allahu, Ilaahay ma soo saarin, nabiyan, nebi, ilaa hadduu soo saaroo soo diray, racaa, wuxuu raacay nebigaasu, alghanama, ari buu raacay. Nebi walbuu Ilaahay soo diray ari buu raacay. Faqaala asxaabuhu, nebiga saxaabadiisii waxay ku yidhaahdeen: wa anta, adiguna miyaad raacday, rasuulka Ilaahay? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, waan raacay. Kuntu, waxaan ahaa, arcaahaa, mid raaca arigii, calaa qaraariida, shilimaad baan ku raaci jiray, liahli Makata, ree Makaana ugu raaci jiray buu yidhi. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey xadiidka. Ayib, nebigu wuxuu ina leeyahay nebi walbo Ilaahay soo diray ari buu raacay. Halkaana waxaad ka faa'iidaysan inaysan wax dhiba lahayn. Ya shaqadu waa sharaf. Waxaan hore usoo maray Nabiyullaahi Zakariya inuu ahaa ya najaar inuu ahaa. Nabiyullaahi Daawuud kaana yaakulu bicamali yadi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakaa ina le nebi walba ari buu raacay. Nebi Muuse qur-aanka waad ku marteen isagoo ari raacaya, soo ma arkays? Dayib, marka way shaqaysanayeen. Culammadu waxay isweydiiyeen, ambiyada Ilaahay maxaa Ilaahay ugu dooray inay ari raacaan oo geel loogu doori waaye oo lo loogu doori waaye? Soo saa la isweydiin maahan. Culammadu waxay yidhaahdeen ariga waxaa loogu dooray, arigu horta waa ka duwan yahay geela iyo looda xagga awoodda markii la yidhahdo, sidoo kale xagga hoggaansanka waa ka duwan yahay. Oo geeli waxaa laga yaabaa kan hore haddaad qabato inta kale inay israacdo oo kan hore un aad hogaamiso. Arigu laakiin waad aragtay oo midba xagga u cararay, ku kale xagga u cararay, mid baa laga yaabaa inuu geedkaa hoos galo, maanta dhan saad u eryanayso uga soo saaraysa inaad ku rafaado. Wuxuu u baahan yahay dugaaggii iyo bahalladii inaad ka ilaaliso, wuu ku dhibayaa ariga. Marka qofka raacaya laba arrimood buu markaa ku qaadanayaa tababar: sabir iyo naxariis. Sabir yo ruuxa ariga raacay sabir waa qasab, hadduusan sabir eberow ka dhigo baabiinayo o dhan ba. Dhanka kalena waa inuu u naxariista dee naxariis. Nebigana maxaa looga baahan yahay? Ummad dhan baa loo diraya, mid xagga u socda, mid xagga u socda, mid hogaansamaya, mid kula dagaalamaya. Maxaa loo baahan yahay? Sabir iyo naxariis. Tababar baa lasii siinaya marka, iyagoo dulqaadkoodu badan yahay, naxariistooduna badan tahay baa maxaa loo dirayaa? Ummadii loo dirayaa bay dheheen culamadu, sidaas yidhahdeen. Kuntu waxaan ahaa arcaa, mid raaca, calaa qaraariida, shilimaad yar, liahli Makata, reer Makaan ugu raaci jiray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaariy. Wa canhu can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam anahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: min khayri macaashi nnaasi, ayb, dadka noloshooda Khayrka badan waxaa ka mida wey min khayri macaashi nnaasi, dadka noloshooda khayrka badan waxaa ka mid ah, lahum noloshaasoo lahum iyaga u sugnaatay, rajulun macaashu rajulin dheh, nin noloshiibaa ka mid ah, ninkaasoo mumsikun haysta cinaana farasihi, faraskiisa hogaankiisuu haystaa, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay buuna ku haystaa, jihaad buu gelaya. Yatiiru waa duulayaa, calaa matnihi, faraskaa korkiisuu ku duulayaa, kulamaa mar walboo samica uu maqlo haycatan qayladhaan dagaal aw amase fascatan qayladhaan dagaal, waa isku mide, taara waa duulayaa, calayhi faraskii korkiisuu ku duulaya, waa ku ordaya, yabtaqii isagoo raadinaya alqatla dil aw ilmowta ama dhimashuu raadinaya, madaanahu meelaha lagu malaynayuuna ka raadinaya. Aw rajulun, awda tanwiic ka dhig ama bimacna alwaaw. Waxaa kaloo nolosha ugu khayr badan, dadka noloshooda waxaa ugu khayr badan kaa ka koowaad waa midka ka labaad, rajulun nin wey, ninkaasoo fii ghunaymatin ari yar raacayoo ku dhex jira, ari yar buu ku dhex jira, arigaasoo fii ra'si shacafatin buur korkeed ahaaday, buurtaasoo min haadihi shacafi buurahan ka mid ah, aw amase batni waadin tog dhexdii buu ku raacayaa ariga oo min haadihi alawdiyati togogan ka mid ah. Yuqiimu xaal uu oogayo asalaata salaadii, oo wayu'tii uu siinayo azakaata zakadii ciddii mudnayd, oo wayacbudu uu caabudayo rabbahu rabbigii xaal uu caabudayo, xataa ya'tiyahu ilaa uu uga yimaado alyaqiinu yaqiintii iyo geeridii ay uga timaado. Laysa min annaasi dadka kamuusan mid ahaanin ilaa fii khayrin, khayr unbuu dadka uga mid yahay. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariy. Xadiidkana nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu inoogu sheegay min khayri macaashi innaas, dadka nolosha ay nool yihiin khayrka badan waxaa ka mid ah ruux nool nolosha noocaana. Kow, ruuxani wuxuu u nool yahayba faraskiisa hoggaankiisuu haystaa, waa diyaar. Muxuu diyaar u yahay? Jihaad. Yatiiru calaa matnihi, faraskaa korkiisuu ku duulaya. Kulamaa mar walboo samica haycatan qayladhaan uu maqlo, mar walboo la yidhaahdo ha la soo baxo, faraskuu ku boodaya. Muxuu rabaa? Yabtagii alqatla aw ilmowt, wuxuu rabaa inuu shahiido. Xagguu ka raadinaya dhimashadii? Madaanahu, meelaha lagu malaynayo. Sida uu shahaado u raadinayo in Ilaahay dartii uu dhintaay, markuu qayladhaan maqlaba faraskuu ku boodayaa, safka horuu gelayaa, meelaha lagu dhintuu gelayaa. Midka noocaasa nolosha uu ku nool yahay waa nolol aad u khayr badan waay. Xitaa haddaan furinta dagaalka aan uusan ku shahiidin, shahiid baa loo qoraya cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, ka labaadna kee weeye? Rajulun nin weeye fii ghunaymatin, xan yaro ariguu ku dhex jira, ari yar, ghunayma ari yaro waay, fii ra'si shacafatin buur korkeed buu ku raacaya ariga, oo min haadihi shacafi buurahan ka mid ah, aw batni waadin min haadihi alawdiyati tog togogan ka miduu ku raacaya arigii. Ari raac keliya maya, yuqiimu asalaata wa yu'ti azakaata wayacbudu rabbahu buu nabigu. Salaadii buu oogayaa, zakadii buu xoolihii ka bixinayaa, Ilaahay buu caabudayaa, xataa ya'tiyahu alyaqiinu, ilaa ay geeridu uga timaado. Laysa min annaasi ila fii khayr. Laysa min annaasi fii khayr waa maxay? Dadka hadduu soo dhexgelayo khayr buu la soo dhexgalaa. Laysa min annaasi dadka kamuusan mid ahaanin ilaa fii khayrin, khayr mooye wax kale dadka ugama mid ahanba. Markuu dad soo dhexgelayo waa khayr, khayr unba uga mid yahay. Hadday xumaan hayaan isaga cararaya, wanaag ma hayaan wuu soo dhexgelaya, wanaaggaasuu ka qayb qaadan. Haddii wanaag la farayo, haddii xumaan la reebayo, haddii dad wax loo tarayo, haddii dad la heshiisiinayo, waa ku dhex jira. Maalinkuu maqlo meesha xumaan baa lagu hayaa ama cid baa lagu dulminaya, waa isaga cararaya, aakhiradiisu ilaalsanaya. Noloshaas qofku nolosha uu ku nool yahay qofkaasi xalaasha quudanaya, aakhiradiisa ilaalsanaya, waxay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka nolosha ay nool yihiin nolosha ugu khayrka badan bay ka mid tahay. Labadaa nololood, ruux jihaad mar walba diyaar u ah iyo ruux intii Ilaahay siiyey ku nool, dadkii aan dhex gelayn oo diintiisii ilaalsanaya, Ilaahay caabudayo, cibaadaadkii waajibaadkii gudanaya, dadku markay u baahdaanna khayr uga mid noqonaya, nolol khayr badan buu ku noolyahay ruuxaas. Ayib, yadiiru ay yusricu, waa degdegayaa baa laga wadaa. Yadiiru waa duulaya, bimacnaa waa degdegaya wey. Wa matnuhuna dahruhu, faraska dhabarkiisaa laga wadaa.
Waalhaycatuna asawtu waa dhawaq, lilxarbi dagaal la isugu dhawaaqo, qayladhaan dagaal soo baxa la yidhahdo. Waalfazcatuna naxwuhu waa la mid buu ku yidhi. Wamadaanu shayi almawaadicu baa laga wadaa meelaha, allatii meelahaasoo yudanu loo malaynayo wujuuduhu helitaankiisa fiiha dhexdiisa laga helayo. Dhimashada in halkaa laga helayo meelaha loo malaynayo ayuu ka raadinaya shahaadadii. Waalghunaymatu bidami lghayni baa la akhriyay, haynkoo la godo, tasgiiru lghanam waay, hanamkii baa la tasgiiriyey. Hanam soo ari maaha, hunaymatun waa aryarow. Washacafatu bifatxi shiini baa la akhriyay iyo walcayni, hiya iyadu acla aljabali, buuraha meesha ugu sarraysa wey. Ayib, marka baabkaas wuxuu ku saabsanaa istixbaabu alcuslati cinda fasaadi zamaan, zamankii iyo dadkii haddii fasaadkooda uu bato inaad ka dhex baxdo. Baabkaana u fiirso marka, baabu fadli likhtilaai. Ayib, dhexgalkii fadligiisabuu u baab yahay, binnaasi dadka la dhexgalo, wa xuduuri jumacihim jimcooyinkooda la xaadiro, wa jamaacaatihim iyo jamaacaadkooda salaadaha, wa mashaahidi alkhayri iyo khayrka meelaha ay ku hayaan, wa majaalisi dikri dikriga meelihiisa in la xaadiro, macahum maca annaasi dadka la jirankooda in la xaadiro, wa ciyaadati mariidihim kooda xanuunsan in la booqdo, wa xuduuri janaa'isihim janaa'istooda in la xaadiro, wa muwaasaati muxtaajihim kooda baahan in la xiriiriyo, wa irshaadi jaahilihim kooda jaahilka ah in la hanuuniyo wax la baro, wa gayri dalika iyo intaa waxaan ahayn oo min masaalixihim masaalixdooda iyo wanaagyaalkooda ka mid ah. Yay u fadli badan tahay intaa? Liman cid bay u fadli badan tahay qadara awooda cala alamri amar bilmacruufi wanaagga uu amro, wanahyi reebid awooda can ilmunkari munkarka uu reebo, wa qamci nafsihi nafsadiisa inuu ka celiyo awooda can iliidaa'i dhib, wasabrina awooda inuu dulqaato cala aladaa dhibka iyaga ugu imaanayo uu dulqaato. Baabkani baabka hore u fiir sida isugu aadan yihiin. Kii hore muxuu ahaa? Waktigu hadduu fasaado oo dadku xumaadaan isaga dhex baxa. Kanna wuxuu ku leeyahay Imaamu Nawawi baabu fadli likhtilaai binnaas, dadka in la dhexgalaaba fadli badan, wa xuduuri jumucihim jimcooyinkooda la xaadiro, jamaacaadkooda la xaadiro, meelaha khayrka ay ku hayaan la xaadiro, dikriga iyo meeshay wax ku baranayaan cilmiga la xaadiro, kooda xanuunsan la booqdo, janaasadooda laga qayb galo, kooda baahan la xiriiriyo wax la taro, kooda jaahilkaa wax la baro. Laakiin intaasay u fadli badan tahay markuu zamanku fasaado, dadkii dhanna xumaan ay samaynayaan. Intaa qofka samaynaya kee weye? Liman ruux bay u fadli badan tahay qadara awoodo kow cala alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, dadka inuu wanaaggana faro xumaana ka reebo, iyo wa qamci nafsihi dheh, nafsadiisa inuu ka celiyo can iliidaa'i dhib, dhibkiisuna waa inuusan dadka gaarin, wasabri dulqaadna awooda cala aladaa dhibka uu dulqaato, iyaga dhibka ka imaanaya, laanna dad markaa xumo ka reebayso wanaag farayso dhibka kaaga imaanaya. Ayib, wuxuu ku yidhi iclam ogow, ilahay ha ku ogeysiiyey, ana alikhtilaata dhexgalka binnaasi dadka la dhexgalo, cala alwajhi qaabkiina loo dhexgalo, alladii qaabkaasoo dakartuhu aan sheegay hadda, huwa isagu almukhtaaru waa midka la doortay, alladii kaasoo kaana calayhi uu ku dul sugnaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ilahi sidaasuu ku dul sugnaa, dadka waa ku dhex jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, kama dhex bixin, kama dhex cararin. Iyo wasaa'iru alambiyaai ambiyadoo dhan siday ku dul sugnaayeen sidaas ahayd, salawaatu llaahi wasalaamuhu calayh, salawaatu llahi ilaahay ammaanyaalkiisa iyo wasalaamuhu nabadgelyadiisa calayhim ambiyada korkooda ha ahaato. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ahaaday alkhulafaau araashiduun, khulafadii raashidiinta ahayd, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina, markii fasaadku uu jiro ama dhib jiray kamay dhex bixin dadka. Iyo waman cid bacdahum iyaga ka dambayso min asaxaabati saxaaba ah, wataabiciina taabiciin ah, iyo waman cid bacdahum iyaga ka dambayso min culamaai lmuslimiina muslimiinta culamadoodii ah, wa akhyaarihim akhyaartoodii ah. Wa huwa kan in dadka lagu dhex jiro oo wanaagga la furo oo xumaan laga reebo oo dhibkooda loo dulqaato oo dhibkaada aad ka ilaalsato, diintaadana Ilahay weydiisan inuu kuu badbaadiyay. Wa huwa kani madhabu akthar taabiciin waay, taabiciinta badankood madhabkoodii wey, iyo waman bacdahum ciddii ka dambaysay. Wa bihi madhabkan ayaa qaala waxaa yidhi ashaaficiyu iyo waaxmedu, imaamu Shaaficina sidaasuu ku tegay, Imaamu Axmed oo ardaygiisii ah, wa akharu lfuqahaa iyo fuqahada badankood, radia allaahu canhum, Allah ka raali noqdo, ajmaciina dhammaantooda. Soo arkaysi, dhammaan halkaasay mareen.
Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: watacaawanuu, isu kaalmaysta, cala albiri, wanaagga, iyo wataqwa, Alla ka cabsiga. Albiri waxaa lagu fasiray ficlu lkhayraat, wanaagga samayntiisa isu kaalmaysta. Wataqwaana waxaa lagu fasiray tarku lmunkaraat, xumaanta inaad ka tagtaana isu kaalmaysta. Soo markiis, wanaaggana isu kaalmaysta samayntiisa, xumaanta ka tegiddeedana isu kaalmaysta. Xumaanta inaad ka tagtaan isu sheega oo dadka xumaha ka reeba. Ayib, qofkii marka hadduu dadka ka dhex baxo, baadiye ah, hadduu halkaa ari ku raaco ya iyo ka kale, keebaa fadli badan? Kan dadka ku dhex jira buy nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka fadli badan yahay ruuxa ka dhex baxa, lanna kan ku dhex jiraay ummaddii buu anfacaya, wax wanaaggii buu faraya, waxbuu baraya, waxbuu ka reebaya. Kan laakiin nafsadiisuu la cararay. Ruux walba siba u wanaagsan. Arrinkan waa arrin nisbiya waay. Waxaa laga yaabaa hebel inuu u dulqaad badan yahay dadka inuu ku dhex jiro oo wanaagga faro oo maalba taagan yahay oo qaylinayo oo wax barayo, waa awoodaa. Xumaantan iyo caydan iyo waxyaabahan la odhanayaan waxba uma arko. Dadka qaarna uma dulqaadan karaanba, oo hadduu sii daadaawado asaaba raacayaba. Kaana waxaa u fiican isaga carar meeshan, diintaada badbaadso. Ka kalena waxaan leenahay dadkaa kuu baahane ku dhex jiro, wanaagga far oo xumaha ka reeb oo u dulqaado oo dhibkaagana ka ilaali, diintaadana ka ilaaliso. Walaayaatu, aayadaha, fii macnaa maa, shay macnihiisa tusaya, dakartuhu, aan sheegay, kaiiratun, way fara badan yihiin aayadaha, macluumatun, waa la yaqaanaa. Ayib, halkaasaan ku ekeynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.